Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo habeennimadii xalay ka hadlayey dood cilmiyeed ay soo agaasimeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta, lagagana hadlayey sidii looga doodi lahaa mideynta shacab loona dhayilaa xanafiyii kala duwanaa ee bulshada ay kaga tagtay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sanadka aynu soo dhaafnay, laguna soo marti qaaday mas'uuliyiinta axsaabta siyaasadda mucaaradka iyo xukuumadda, ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda uu dalku maraya. Uu sheegay inay la mid tahay tii 93-kii uu dalku marayey, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inay yihiin mas'uuliye ku suntan riditaankii xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelato, taas oo madaxweyne uu ka ahaa Allaha u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur.
Iminkan waxaan soo jeedinayaa, arrintani waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay. Arrin madasha keliya samayn karta maaha. Waxaynu u baahan nahay madasha iyo saddexda xusbi inaynu arrintan si serious aynu abaabulnaa. Khilaafkii SNM-ta ee 91-kii bilaabmay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali laa naxariiste oo 9 bilood iyo 17 beri markuu hayo xukunka SNM-ta ayaa dalku xoroobay. 2 sano uu dastuurku dhigayay. Waxaa la garan waayey war ninkaas at least waxa kale ku ixtiraama weydaan, ku ixtiraama nasiibkaa soo dedejiyay wadku xoroobay. Weliga ogaa labadii sanadood waa loo qoori waayo, waa tii kabaa lagala baxay, waa kii dagaalka sokeeye Burco ka dhacay, waa kii Berbere ka dhacay, waa tii Boorma la fadhiistay, waa tii xalka la doonay, waa kii soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim. Horta maalintaasi chance fiican bay hedo, waa laga tashado. Waxay mar hadday SNM-ta heshiin weyday, golahooda fadhiisan kari waayey, aynu doono qof compromise candidate. Rugcadaagii baa la keenay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagii markii la keenay, maalintuu toddobada wasiir ku dhawaaqay ee Cabdiraxmaan ka soo horjeeday ee Muuse Bixi ka kow yahay daliil ku jiro, ayaa dagaalkii 94-kii la bilaabay in la qabaqaabadiisa. Anuu markaa 93 halkan baan imaan oo Maraykan ku socda, jawiga oo markaa durbaankaa la garaacayo. Horta jawigii aan 93-gii ku soo arkay ayaa maantana taagan haddaad ogeyn. Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay? Kulmiyaa ku soo baxay. Kulmiyayaa maanta strong ah, Maxamed ayaa madaxweyne ka ah, agaaba Muuse Bixi yaa ku-xigeen u ah Maxamed Kaahin. Labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Cigaal iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan yihiin.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka eedeeyey xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay inay tahay mid aan shacabka Somaliland aanay ku qanacsaneen, islamarkaana buu yidhi xaaladii ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn aanu wax talaa ka soo gelin buu yidhi mas'uuliyiinta ugu sarsareeya axsaabta mucaaradka.
Ma jirto reconciliation. Waxaa laga rabay markaa inay dowlad dhisaan sal ballaadhan oo reconciliation samaysa. May samayn, may samayn. Annaga iyo Cabdiraxmaan nooma yeedhin. Maxaa arrinta bahasha maxaa Daraweyne nooguma yeedhin, Tukaraq nooguma yeedhin. Sidii bisadii aan ka mahmaabayay meesha la galeen keligood. Iminka waxaa lagala soo hadlay Universal TV, Universal London, ciidamadeynay u tegey inay kala qabtaan dadka ku dagaalamay Daraweyne ayaa inta halkan laga dhigay la yidhi shacabkii lagu yidhi waa ciidamo beeleed oo qabiil qolay ka tirsan yihiin. Markaasaa inta dadkii la organize gareeyay lagu xidhay London oo waxay leeyihiin anagana noo soo diray, anagana qabqabanayaan gees kasta, waa qabiil gaara. Waxaa la xumeynayaa ciidamada qarankaa la xumeynaya, waxaa la xumeynaya dad fidmo doonaya oon ognahay inay daara ka dhisteen dagaalka sokeeyo hore. Qaar baa ka qabyaan malaynaya. Waxa weeye nasiib waxaan ku leeyahay anay la soo hadleen, anaa u sheego ilmankaa waa been, waxaas waxba kama jiraan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isugu iman doonaan shir ay kaga wada hadli doonaan xaaladda uu dalku marayo.
Dowladdaa looga jeedaa inay samayso Maxamed Muuse Bixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideynaya. Dadkana qabiilka waxaa ka rara dowladdaa ka rarta, dowladda nidaam u samaysa, dowladda cadaalad u samaysa, dowladda ayaa inclusiveness u samaysa. Inta ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee ma ogtaano. Waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaan waanu shirayna.